Anyway, waqtigu haynay wacnada ina leeyahay. Anigu dhalinyarada waxaan uga tegayaa, kula dardaarmayaa, TikTok noloshiina ha wada raacinina. Waqtigaa time leedihiin, break haysatiin, baashaal u baahantihiin, soo gala. Laakiin all the time meeshaan qof fadhiya oo dhasaasaqa oo aan wax kala qaban oo dadka inuu isku dira raba oo inuu xumaan raadiya raba, ha u noqonina xaabadii uu ku shida lahaa aaladan. Dhaqaalihiinna, noloshiinna meesha adinku jeceshihiin ku dira. Cabsida iska dhaafa. Gabdhaha la baadayo anigoo oga gabdho badan oo kala duwan oo caalamka ku kala nool oo qabiil kasta laha la baadaa. Suma wallaahi beeniga maaha. Riixaanay ku jiraan, Habargidiray ku jiraan, Majeerteenay ku jiraan, Ogaadeenay ku jiraan. Baadaa laga qaadaa. You know wax lagu suubiyo? Waxaa jirta mid yar oo kugu reera oo iska gasgasa oo aan macno badan qabiilka ugu fadhin, ujeeddada uu meeshan u yimidna ay tahay inuu qadeeyo oo jilib hoose kula ah. Gabdhaha mid ka mid a waxaa laga yaabaa inay qaraabanimo ula hadashay. Hebla ayaa la yidhahdaa, in hebel hebelaan ahay, gabadhaas giftiradaan ahay leedahay. Okay, in hebel hebelaa tahaa, haa, hebel baa ku dhalay, haa, okay, good. Maanta informationkeed uu helo, gabadhaas sawirkeedaa la raadinayaa. Example, candhaa loo dirayaa gabadhaas. Waa simple. Markii candho loo diro, candha muxuu suubinaa mataqaan? Gabadha telefoonkeeduu raadinaa, sawirkuu u diraa. Gabadha waa giftirad, waa la yaqaanaa, iska baashaashaa, TikTok iska joogtaa. Candha wuxuu suubinayaa, luuqu ugu dirayaa sawirka. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ma ahan yaa in oo qaab hanjabaad wax looga raadinayo. Waxaa la leeyahay in heblaayo waa qurux badan tahay, maku ogeyne. You understand what I'm saying? Heblaayo waa qurux badan tahay, maku ogeyno. Yaa waay adiga? Candha waay. Jaa qofkaanu waayaa ku baryaya. Haddii uu sawir caadiya yahay, xoogaa waxaa laga yaabaa qofkaas inuu, gabdhuhu moogta waa iska baashaalaan, waxaa laga yaabaa mararka qaar in laga qabto tan u bannaan yihiin. Hadduu qofkaasu marka waa maror dilaac, wax uu qaban karo adiga qabiil ahaana u wadataa qofkii. Hadhow waxaa arkay qofkii khiyaar lahaynoo iska ammaannaaxaya arkay oo la iska wato. Micnaha lala dagaali maa oo in la shaxaadana waa la rabaa, in la balagmaylgareeyana waa la rabaa. Marka waxbaa la isku dhex wadaa. Is my friend, heblaayo waa my friend haddaa maqashid. No, heblaayo waa qasbanta, believe me, heblaayo waa qasban tahay. Qoryaa lagu hayaa baas jooga, madaxu ka saaraya qori, qori baas jooga madaxa ka saaran heblaayo. Wax saaxiib la yidhahdo ma jiraan, qoryaa madaxa ka saaran heblaayo. Aniga i aamin, aniga wax badanaa meeshaan baaray, wax badanaan qiimeeyey, wax badanaan sax. Fiiri, qabiilo waxaa jira iska wareersan oo gabdho badan oo giftarro u ahaayo, meelo badan u joogo, jawigooda ugu saxnaa, ee kabacdi meelay ka baxeen la waayey, gabdhihii xirxiran la arkay. Believe me, qof aan meyto xeerinayn, hooyo xeerinayn, gabar xeerinayn, shiiq xeerinayn, siyaasi xeerinayn, oo qabiilka oo ka dhashay noocaas lagu suubiyey oo saaxiib qof kale ka dhiganaya miyaa jira? War adduunyada yaana isqaldinun. Saaxiibka laga dhiganaya candho muxuu yahay? Munaafiq, munaafiq dhalay oo taleefon hal daqiiqa hadaa la hadasho codkaaga record garaynay. Which kind of saaxiib noocaas yaa wey qofka snake saaxiib ka dhiganay? Xabsi bay ku jiraan, xabsi bay ugu jiraan. Marka dadka noocaasa qabiil ha u nasbaynina oo ha ula dagaalanina hab qabiil. Waa dad qasban oo dantooda shakhsiyadeed u dhiban, dantooda shakhsiyadeed u dhiban yihiin. Annagu marka danteena shakhsiyadeed uma dhibanin. Xitaa waxaan awoodnaa inta jiyeerka u furna life inaan niraam kuu buraashnaa, afkaan kuu gelinayna inaan dharna awoodnaa. Muxuu bedeli karaa marka? Waxa uu naga samay karaa maxay tahay? Isagaa meel walba dhibaatadiisu taallaa, Telegram dhex rafanaya. Telegramka markuu maqlana waa naxaa, ogaada. Believe me, ha ka teginina arrintaas. Haddaad isqabatiin Telegramka ka hadal, codkaa ka lumaya, hadalka xitaa ka lumaya. Ilaahu diinta ha ka baxo. Nin in la caayo dunidan raba ma jiro. Aniga caayda kama xanaaqa iyo pah waay. Qof raba in la caayo koonkaan aa arkayda ma saarno. Dunidan aa arkayda qof la raba in la iska, qof kasta ammaano iska jecel yahay in la ammaano, hebel waa khatar, hebel waa goobaxoor, hebel waa kan yidhaahdo. Magaca t iyo kaa soo fakanin ninkaas ma rabtaa inaad heshiis noqotiin?
Biriq iyo Ilaahay waana lagoy. Magacii waxaa iiga daran la iiga dheeri wareeri way soonqaad weeye. Ilaahow astaaqfurla toobay, waana dambaajideen. Ilaahay bilaayahan ii keeno, balaayaad noo camirteen, wax balaayaad afka noo gelideen, dacaad afka noo gelideen, naga dhaafaniyo. War waxaan dhammayn lulgooni iyo waxaa lulgooni waxba maahan. Kaasu waa iska xumburuq naguduudle, waxaas naga wadniyo hanugu soo dhisi. Qof qabiil shara u raadinayo iska cararaya keligiis ma doonayno. Waxaas la hadli mayno, mana la kaftamayno, naga dhaaf. 6 habeen hadduu soo jeeda xitaa la hadlinina. Wallaahi bilaahi tallaahi isagaa dilay ninkii reer Xaaji Saleebaana ee qofkaa la hadla ee meeg la qaata. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tolkaan ka bixinayaanku. Wallah maxaa wax takooro meel walba laga soo eriyay laleeyahay. War naga tagniyo, hanugu af barane. Fiiri, degmo sheegaa laleeyahay bis kale. Su-aashaydu degmo sheega waa waxaasoo kale ha ka hadlinina adinka. Touch topic waay. Qabiil aan kugu title ahayn, no way. Magaca Habargidirna ha ceebaynina, kan reer Xaajina ha ceebaynina. Labadaba mas-uuliyadda in ka saaran. Qof aan title-kiisa ahayn, qof yaroo ismiidaamin oo isqarxin wadoo iska caagad iskaga biyeysantoo wad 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 wadle iska ordaa, ha boqoloo ka dul dhacaa, waa soo kala tuurayaan. Daarooda u taga waa soo kala tuurayaan, Hawiye u taga waa soo kala tuurayaan, Isaaqa u taga waa soo kala tuurayaan, Raxan Weyne u taga qof qolo qof waxaas wax baran lagu dhaliya la kala tuuraayo. Ma war naga tag, war la iska filqayo, naga tagana taabana laleeyahay. Maada iskaga dhigaa marka meel ku taabtaa ogolaanay, iska filiq adna jar naga foq dhee, hanaga wasaqayn dharka. Ha intaas sameey, intaas sameeya. Magac marka waxaan idiin sheegayaa, meeshaana waxa weeye dhalinyaro waa lagu kaftamaa. Anigu magaca reer Xaaji Saleebaanna special waa guwan yahay, kan Habargidirna gooni baan u ilaashadaa. Dadkuna waa dad wada dhashay, laakiin dad qashina oo qurun ah markii ay dadka iska hor keenaan, waxaa la rabaa dad aqliga u saaxiiba, magaca guud ilaali kara ee dhaqan leh ayaa loo baahan yahay. Dadku waa las qaban karaa, laakiin qof qaldan oo qurun ah oo bakti ah, dhasaasaqa oo xaarkiisa cunaya oo ilmaha yararka xitaa aysan ka fakanayn, markii uu garab qabiil ku helo, qabiilkiina uusan waxba u goyn, dee waxa dhan waa isku daraysaa. Ha, waa la isku daraya waxa dhan. Waraa Asma Asluuba ujeeda, Asma Asluub xitaa waa laga dhaansaday. Bismillah, Idris Beba, Idris Beba soo saartay. Anigo dadkii waa hallaabeen, nin gabdhihii in la caayay hadda caadi laga dhigtaba. Yab, Asma Asluub ninkan wuxuu ku tilmaamay aniga wax micnaha macquula ilama ahane. Asmo waxa waaye sharciga inaad tagtid waaye, sharciga inaad tagtid waaye. Arrintii oo maanta ay sheegay hadday jirto clipkaas, waxa waaye inaad gudbudid waaye baa. Ayadaa qaldan miya walaal Garweyne? Oo maxay ku qaldan tahay? War dadkan, war gabdhaha ayagaaba gadaal iskaga taaganba. Iga taga gabdhow, ha wereerinin aniga gabdhow, waa daahideen. Adinkaaba gadaal iskaga taaganba. Midaa waxay tiri baa ayadaa qaldanba ja intaa daqiiqad la gaarinba. Way ida daran tahay. Haye, 9 jir waa la guursan karaa haddii uu dhahay madadkii oo adigu hadda 9 jir baa u baxsaneeba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. 9 jir ma wax ka dayi karaa? Oo hadda ma normala gabadheedii 9 sano jirtaa haddii lagu dayo? War yaa Allahood alleeyahay, wallahi waa dilaa. Wallahi gabadheedii 9 sano jirta ninka ku daya, wallah waa waalantiin. Wallah sheekaa keenteen be. Come on man, waxna wax caqli gala ii sheega niyo aqligayga qaadan karo. Aniga diinta aqliga kama tagane. Adii ii sheega no, waxa iska soo qurquraydiin iga dhaaf. Maxaa waaye dadkan iga dhanjal abiyu carruurta yarka inay ka adeegtaan rabaa. Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Ilmaha yararkaa farabaxsi u tihiin be, saqiira rabta inaad dab saartiin. Wallaahi waddankan aan joogo maalin dhexdaas dhakhtaraan tegay, waxaa inii sheegaa su gaarigaan dansaday. Dhakhtaraan tegay maalin dhowd kowdhe, maxaa lagu dhahaa mataqaanaa? Haddaa cunug 15 sano ka yar aa macnaa dab saartid, waa ka soo baxaya haddaad dab saartay gabar 15 sano ka yar.
Oo Ilaahay ugu ogyahay. Maanta oo dhan wadnahan farta ku hayay. Aan lahaa jawaabti aawo. Wallaahi bilaah, Ilaahaan ku dhaartay. Infection iyo waxbaan iska baarbaaraya. Waxaan lahaa bal laba dharkaan juujuuc wax ka dareemaa camal. Warqadaa la yidhi saxiix no statekan wici doonaa la yidhi, macnaha ciidama imaan doona haddii lacalla aan kaa helno howlahaas. 18 sano wax ka yar haddaad dab saartay, inoo saxiixa la yidhi. Ka hor cimrigaaga inta ka dhiman haye. Aduunkuna marka waxaa taagantihi 9 sano. Hooyo amuurtan daye, 9 sanaaba inka baxsana adinka. Arrintaas ma soo dhaweynayo ani kulley. 9 sano jir ani kulley ma guursanayo. Kulley runtaa fiican, 15 sano xitaa ma guursanayo. Waxba kama dayayo ani. 9 jir maxay tahay? 15 jir aan waxba ka dayayn. Waxaas wareer cas waaye. Ma aniga diimaha ma fargashanayo. Waxaan diin waxaan aqoon u lahayn, xadiiskeed aanan haynin, aanan dhegaysanin, ma dhexgalayo. Hadalkaas waa cadiya, sooma? Laakiin aniga shakhsiyaddeeda xoraan u ahay. Gabar aan qaangaar ahayn aniga ma guursanayo. Warkaas ma cadiya? Waxna kama raadinayo. What about 21? Yeah, come on. Buuqaa marka annaga hana gelinina saaqaas. Gabadha marka Asma asluuba ku soo qaatee, Asmo saa'id u caayay ninka niyo habargidirnimada laguu sheegayaa waa taa Asma lagu caynayo, Asma lagu caynayo, mataqaanaa gabdhihii lagu caynayo. Waa dadkaasoo kaleeto. Fiiri, waa la iska wada jiran yahay. War Basman, 70K-ga maxaa waaye? 70K miyaan gaaray? War naga wadniyo. 70K maxay taniyo? Inay 100 la geeyaan la rabiniyo. Dadkan waa xaasidiiniyo, intana daawadaana naga tegayaan niyo. Waa un daawanayaan, way kaa tagayaan. Waxaa moodaa gacantu inay ka go'aydo, gacantu inay ka go'aydaad moodaa. Micnihii niyo alihiin lama yahay kala wada reer TikTok. Anigu ma ina fahmin, aan inii soo laabana markaasaan si fiican u dhoqaysana. Laakiin hadda gabdha yaryar cusub burcuuda, maasha Allah, qabiil kasta leh, dhalinyaro adduunyada ii iftiimaysa, meel kastaa la iga wacayaa, farxadaa iskaga noolahay. Anaa farxadda abuurta. Dhasaasaq ma noqon karo, gabdha ma caayi karo, meyta ma caayi karo. Waxaa waa cibaadaystaa, tusbax yara gaalaga ii saaran, saasaan u kala wa'ata. Maasha Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Saan ku haya, baahina ima hayson dad u caayo. Alxamdulilah. Waaladka meel walba war waaladkayga ma wataa? Bal aan istaabto. Haa, waa wataa, maasha Allah. Hadda ninkaaba isoo xasuusiya kaararkayga xunkaan xoqanaa, dhowr kirdhida ayay ku jirta. Alxamdulilah. Marka laandheernimo jawiga loo baahanya waa kaa. Change of the better, maasha Allah. Oh, Muna Brown, ar gabadhaydii yareed ahaa, adeer waa ku salaamaya. Marka dhammaan war walaashay waxaan u jeedaa Kuwiin Cada Kibir, sidoo kaleeto boqoradii. Dhammaan lama kala gaaro inaan hal inii sheego. Waa mahadsantihiin. Lifeka waa kasii baxayaa, shaqay waxbaa sii gelayaa. Guuleysta aan leeyahay. Waqtigu ilma ciiro. Nolosha halala halgamo. Nolosha qaabka ula halgamaysid, qaabkan TikTok laga dhex qaylinaya maaha. Noloshu halganay rabtaa. Waxaa lagu weydiinayaa familkaagu, they don't care TikTok waxaa ka dhex samaysid. They don't care inaad TikTok ka dhex qaylisid, inaad meekar cabsi cabsiya tahay, inaad qol soo furatid iyo inaad habraacaysid. Waxay kaa rabaan dhaqaalo. Maxaa samaysay? Guryo ma dhisatay? Caruurtaada jaamacad ma geysay? Adiga iyo how much akoonka kuugu jirto? Biidha biidha noo soo tuur. You know that? Aniga marka cunug yaroo marka aan familna soo wicin, caruurna aan haysan, nolol aan haysan, aniguna challengegiisa aniga ma doonayo. Aniga ilmaha isku kaya sawiraya, xiriqxiriqlaho hirdhifaya ma doonayo. Nolosheedaan buushgaraysanayaa, lacagaan samaynayaa, farxaddeydaan abuuranayaa. Markaan doonana waa ka dhaansanaya dadka, markaan doonana waa shaqaysanaya. That's it.